Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaan ku guda jirnay barashada maadada xisaabta, gaar ahaan chapterka labaad ee loo yaqaano complex number. Waxaan soo qaadanay casharka u dambeeyay oo ahaa equality of complex number. Waxaan soo xalinay examplekiisa qeybta A. Hadda waxaan dhamaystirnaa, insha Allah, qeybta B ee dhiman ama ka harsan examplekaas. Examplekaas qeybta B oo dhimanna waxay tahay "Write down the real and imaginary part." Su-aashan jawaabihii aan soo helnay oo qeybta u kala saarnay A iyo B ayaan waxaan kusoo dhex saari doonaa real partiga iyo sidoo kale imaginary partiga. Z1 iyo Z2 midda aragtay ayaa kasoo dhex saari kartaa real partiga. Marka hadda waxaan qaadan doonaa Z1-ka qiimaha intuu leegyahay. Inta ayaa haysanaa, soo qaado. Waxay noqonaysaa 3a plus 2 oo lagu daray 3b minus 1 i. Marka mid walbaba qiimayaasha aan soo helay aan ku bedelan doonaa. A waxaan soo helay aan ku bedelan doonaa iyo b waxaan soo helay. Waxaa leedahay marka a qiimaha soo heshay wuxuu ahaa minus 3b oo loo qeybi toddobo. Three oo ku dhacsan kan qiimaha soo heshay a waxay tahay three waa three loo qeybi toddoba, waa minus three loo qeybi toddoba ayaa soo heshay qiimaha b oo lagu dara leedahay marka labo plus three b. Qiimaha soo helna waxay ahayd minus two oo u qaybsan toddoba. Waxaa leedahay three oo lagu dhuftay minus two u qaybsan toddoba oo laga jiray hal i raacsan. Marka intaa markaan qoro, waxaan simplify ku sameyn doonaa tirooyinkan coefficientiga ama horgalaha u ah. Threedan ayaa waxaan ku furi doonaa qaybtan gudaha ah. Three haddii lagu dhufto three, qaybtan waxaa kasoo bixi doonto minus nine u qaybsan toddoba oo lagu daray labo plus three ku dhufo minus two, inta waxaa kasoo bixi doonta sidoo kale minus six u qaybsan toddoba minus one ayay qaybtan noqonaysaa oo raacsan i. Kadib waxaan sameynayaa inaan labadan qayb aan simplify ku sameeyo, maadaama aan laba part aan kala haysto. Marka qaybtan toddobada ayaa waxaan ku dhufanayaa labo, waxaana ku darayaa sagaal. Minus nine oo lagu daray ayaa leedahay laba ku dhufo toddoba waa 14 oo dhammaan u qaybsan toddobo oo lagu daray labo. Toddoba ayaa waxaan ku dhufanayaa minus one. Minus six soo qaado, inta waxay noqonaysaa minus toddoba oo u qaybsan toddobo. Waxaan sameeyey toddoba ayaan ku dhuftay minus one, waxaa soo bixaysa minus toddoba. Intan waxaan watay minus six. Equal waxay leegtahay labadan haddii aan fududeeyo waa minus nine iyo plus 14. Waa laba tiro oo markaas kala calaamadu ay kala jirmi doonaan. Inta waxaa kasoo bixi doonto waa five u qaybsan toddoba oo qayb ah. Inta waa minus six, intana waa plus, inta waa minus six, intana waa minus seven. Labadan tir isku dar, waxaa kasoo bixi doonto minus 13 u qaybsan toddobo. Saa darteed, maadaama lii weydiiyey soo saar real partiga, imaginary partiga tiradani, marka real partiga ee tiradan waxay noqonaysaa qaybtan koowaad oo ah five u qaybsan toddobo. Waxaa leedahay waa real part. Sidoo kale minus three minus 13 u qaybsan toddobo i ayadana waa waxaa loo yaqaanaa inay tahay real imaginary part. Qaybtasna waxaa loo yaqaanaa imaginary part ayay tahay. Marka examplekaas inta ka dhineed ayaan sida dhamaystirayay. Inaa fahanteen waan filayaa qaabka loo soo saarayay real partiga, imaginary part, exampleka aan soo qaadanay cashirkan qaybta ka horeysay oo ahaa exampleka 2.3.